Gudoomiyaha degmada Boocame ee bariga gobolka Sool, Faarax Cali Madow, iyo taliyaha ciidamada Somaliland ee degmada Boocame, Axmed Jaamac Cartan, ayaa maalmihii ugu dambeeyey kormeer u kuurgelidda xaaladda abaareed ku sameeyey degmada Boocame iyo deegaanada hoos yimaada ee bariga gobolka Sool. Deegaanada mas-uuliyiintan ay kormeerka ku sameeyeen ayaa waxaa ka mid ah deegaanka Buuro Wadal, Sangajabiye, Filin, Fardhidin, Ceel Xidid iyo sidoo kale deegaanka Karin Gorfood oo dhammaantood dhaca dhanka bariga ee gobolka Sool. Waxaana halkaasi ay kusoo arkeen xaalad abaareed oo aada u daran, iyadoo dadkii deegaanadaasi ay ka hayaameen islamarkaana ay u hayaameen deegaano kale. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey xaaladda amni, mid waxbarasho iyo sidoo kale xaaladda caafimaadka deegaankaasi, waxaana uu fariin u diray xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale hay-adaha arrimaha bini'aadanimada.
Waxa weeye dalkan wuxuu ka degmadan waxay ka tirsan tahay Somaliland, ma aha Puntland, maaha, waa Somaliland. Xaqiiqada marka laga hadlo, baahideedana waxay u sheeganaysaa Somaliland. Saaka halkan waxaa heegan ku ah ciidanka qaranka ee degmada Boocame ka howlgala, iyagoo aad arkaysaan in ay ku jiraan difaacii jiidda hore ee dhinaca degmada Boocame. Baryahan waxaa aad iyo aad u soo badanaya daandaansi ay wadaan waxa weeye wasiirada maamulka Puntland oo ay degmada Boocame ku soo cagabadiyeen. Waxaan leennahay aan ilaalinno daris wanaagga, aan ilaalinno sharafta. Waxa weeye deegaankani waa deegaan Somaliland ah. Degmada Boocame waa Somaliland. Somaliland baa ka howlgasha, maamulkeedii baa ka dhisan, ciidankeedii aad arkaysaan baa jooga. Waxaanu ilaalinaynaa isku dhaca dadka aanu dariska nahay, isku dhacooda aanu ilaalinaynaa. Waxaanu leenahay aynu ilaalinno nidaamka iyo kala dambaynta, aynu ilaalinno.
Farafaraynaya dalkooda ciidamaa lagu soo rarayaa iyo waxbaan maqlayay. Dee so waxay la tahay qarankuna wayna arkayaa, innaguna tamarteennaynu dadaalaynaa. Haddii markaa dee qaranka taakulo iyo garab ay na siin weydo qaranka Somaliland, naloogana xoog sheegto degmadayada, dee eeddaa qarankaan u jeedinaynaa. Waxa weeye ciidanku ma leh, balse innagu waxaynu heegan u nahay inaynu waajibaadkeenna gudanno.
Waxaanu ugu hambalyaynaynaa, waana soo dhowaynaynaa. Waxqabadna waa loo baahan yahay. Wixii haatan dalka aan danu hayno, haddii Ilaahay magana soo ciriiraya ama mudmudayana.
Bacdasalaan, waxaanu fariin dheer u diraynaa Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo kula hadlaynaa afka degmada aanu lahayn inaanan ka helin. Waxaanu cod dheer u diraynaa cid kasta oo ay qusaysa hawshaas. Khaas ahaan waxaanu leenahay guddiga abaaraha ee fadhigoodu ahaa xarunta Hargeysa, qismiga aanu lahayn annagu maana arag, mana aana helin. Meeshii ay mareen ama ciddii ay u dhiibeenna waxay la tahay iyagaa lagala xisaabtamaya. Haddii isla xisaabtan iyo dawladnimo iyo kala dambe wax loo wada qaybsado ayaa la doonayaa. Waxaanu halkan ugu hambalyeynaa mar labaad wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, isuduwii dhowaan uu soo magacaabay ee degmadan ka soo jeeda, Dhuxul Xaaji Khaliif. Waxaan ugu hambalyeynaynaa dowladda Somaliland. Waa wixii waa wax la odhan karaa wax dawlad gala ama xafiis dawladeed gala, runtii wax la taaban karo. Isuduwaha bisha haddeer jooga soo magacaabeen, war waa intaasoo adgo.
Ee deegaankan degmada Boocame ku dhaqan dhammaantii, cuqaal, ciidamo, waxgarad, waayeel, hooyooyin iyo dhallinyaro, dhammaantood waxay heegan u yihiin inay soo dhoweeyaan ciidamada qaranka saldhigoodana halka yahay iyo dhammaan kuwa soo socda dhammaantood daafaha dunida, gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, dhammaantood barigooda inay soo gaaraan ayay ka codsanayaan kadib markii faragelin baan lagu hayo deegaankan. Dhammaantiina waa idinka codsanaynaa, waana shacabka deegaanka goobtan.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidamada Somaliland ee degmada Boocame, waxaana uu ka hadlay ciidamo dhowaan la sheegay in maamulka Puntland ay u wareegeen iyagoo.
Haye tolo, waa fiicannahay wallah, maasha Allah.
Waa dhammaan ciidankii degmada Boocame ee gaadiidkiisii, ciidankii dhammaan.
Waxay inoo muuqanaysaa degmada Boocame ciidankii inuu diyaar yahay, heegana u yihiin inay gutaan waajibkooda qaran ee ka saaran waddankooda iyo qaranka Somaliland, iyagoo aan jecel lahay inta inay ka sii bataan tirada hadda inoo muuqata, ugana soo gudbaan waajibaad gudasho iyo howlahooday si dhammaystira u gudanayaan.
Insha Allah sidaas baan rajaynaynaa, digniin siinaynaa oo aan aad awarenigay wax la yidhaha awarenigga aan siinaynaa, yacni digniin ciidanka ama qaabka Puntland ay wadaan. Ciidan hadda ma jira, waxaan leedahay odayaashooda waxay wadaan inay ka fogaadaan degmada tan Boocame eriyadeeda, inay ka fogaadaan iyo dhulkay qaydqaydanayaan wadaan. Waxaanu ballan ugu qaadaynaa si ay noo u damaacideen dhulkayaga inaan kiina u damaacino baan ballan idinkugu qaadaynaa. Garawana meel inaan ka dhexayso noqoto, dhulkaa dhisateen inay noqoto baan ballan idinku qaadaynaa. Waan aragtaan ciidanka inuu heegan weeye, ciidan kale oo qaran kalena heegan weeye. Waajibaadkaan leenahaan idinka qaadanay haddii aad ka bixi weydaan dhammaan xuduudda Somaliland.